Asalaamu calaykum asxaabtii qaali, waa salaam, waa saxiibkiin Taaga Beela. Tani waa waali, waxaani waa waali. Haddana yaan Diamond warkii xalay igu wareeriyey xilli dambe xala warkaa arkay, ilaa hadda warkaa war kale ka duwan qurux badanaa soo baxay oo warkaa kasii wanaagsan leh. Real Madrid muuqaalkan iyagaa iskale taageerayaashooda, Barcelona taageerayaashooda cudurrada faafaa ku dhici doono kadib markay warkaan maqlaan, laakiin Ilahay cudurkaa idinka amaansado. Rodri iyo ninkii ahaa Yan Diamond aada la aada halka kooxda Barca iyagana sheekaan u wado. Real wuxuuda waali waaye kii timihii badnaa oo ugu dambeyn isbaag soo laabtay una qaban doono mar kale iyo shan kulan kooxda Manchester United. Ninkii ahaa Gary Cahill, daafic hore kooxda The Blues Chelsea, oo Chelsea markaa runtii tala siiyey. Inta kale maaha, ninkii ahaa Chiellini iyo Bonucci, labadii gaal iyo waaweynka ahaa mid kamid ah ayaa amaanaya ninkii ahaa Cristiano Ronaldo. Maxaad xalay iga qarseen inay kooxda Real ay guuleysteen, halka Neymar Jr, Junior da Silva iyo Vozinhana sheeka idinkiiga wado. Ma ka mara ninkii ahaa Donnarumma oo asagana guursaday, wiilkii ahaa Tzolis oo asagana marka ugu dambeyn soo hadlay. Yaa war kugu daalinin. PSG hadday rag heleen, Liverpool aska gumaysanaysiin. Real Madrid ayaa bartay soo xaadirta. Marka muuqaalka inaad like saartaan waa ii sharaf waana ii guul, walaashay macaan. Muuqaalka like saaro, share garay, hayloowina barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdan. Waa mahadsantihiin. Waayo markaan muuqaalkeena markaan runtii bilowno, waxaan muuqaalkeena ku bilaabay ninkii ahaa Chiellini. Chiellini wuxuu yidhi markuu Ronaldo imaaday tiimka cadaadiskiisa wuu sii siyaaday, sumcadda kooxdana kor ayay u kacday mar walbaba. Wuxuu kaloo yidhi marka kooxda dhib gasho mar walba waxaan mas-uuliyadda markaa runtii ama mas-uuliyadda waxaa qaadan jiray ninkii ahaa Cristiano Ronaldo. Sidoo kale markay kooxda dhib gashana waxaan u doori lahaa Cristiano Ronaldo, ayuu leeyahay ninka ay leeyahay markaa runtii Chiellini. Dhinaca kalena saaxiibayaalow, ninkii ahaa markaa runtii Gary Neville Arsenal tusaan u fiiriyo ka yaabay. Wuxuu yidhi haddii ay dhacdo in Arsenal ay soo qaataan ninkii ahaa Bruno Guimaraes, tani waxay noqon doontaa wax waali ah. Waxaan aaminsanahay Arsenal inay haysan doonaan khadka dhex ugu adag leh ee Premier League, maadaama Rice uu difaaca xoojiyo halka Bruno Guimaraes ciyaarta uu dhis, ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Gary Neville. Wax meeshii noo yaala ma lahan, ayuu leeyahay. Rice plus Bruno Guimaraes plus Christian Tzolis plus Bukayo Saka plus Victor Gyökeres plus ninkii ahaa Kai Havertz plus Martin Odegaard plus gaalo dhan ayaa Arsenal isugu imaanaysa. Still saasay ku rabaan ka hor ciyaartoy garaba taa markaa taa way. Vozinha oo ahaa ciyaartooy World Cupkii wacdar sameeyey, waxaan dhihi karaa marka loo fiirinayo xulkani Cape Verde waa xidig keli ah ee bariisay ama qadiyaan dhihi karaa. Magacuu sameeyey markuu imaanaya 50,000 oo followers ayuu la imaaday dhankani markay noqoto Instagramka. Maantana 26,000, shan hadduu 30 milyan gaarinba, 30 milyan, 25 milyan, hadduu meel horta 25 markii uu maraayo, hadda 30 meelaha waa gaar saa maleynaya. Marka ninkan waa nin keli magac ka faa'iido waaye, hooyadiisa loo keeno waaye, ridiisa loo rumeeyo waaye. Maantana markaasaa kooxdii ahayd Colo Colo ayuu markaa runtii uu ku biiray. Wuxuu u duulaya dhanka markaa Chile toddobaadka dambe u saxiix markaa heshay cusub. Marka hal san, 2 san camal hadduu qadeeyo uu lacag fiican ku dhufto, eberteeda dhaantaa. Marka wuxuu ka shaleynaya inuu nin weyn kusoo caanbaxay. Wuxuu door bidi lahaa at least hataa 30 jir inuu kusoo caanbaxo, sababtoo 30 jir chance uu ila haystaa ilaa iyo 38 sano dheeli kara. Marka 8 sano baa shaari kara. Hadda laka 40 waa meel laga laabto malaha. 40 waaba dadaalo, 40 ciyaaraha looga baxaaba. 41 Ronaldo sii mar uu kasii bixi lahaa 2 sano ama hal sano kadib. Marka xilli xun ayuu soo caanbaxay ninka ay leeyahay marka runtii Vozinha. Sidoo kale saxbiyaalow, Michael Carrick wuxuu yidhi kooxdan waxay ku socotaa jiha wanaagsan leh, ciyaartooyda koobka adduunka si tartiib tartiiba ayay ugu soo laabanayaan ka hor bilaabashada xilli ciyaareedka. Inta marka sheekada marayso Manchester iyo seasonka soo aadanba waxyaabo badan laga filan doonaa. Manchester shan kulan iyo badis waa la sugaya, waayo nin waxaa jira sharad ku galay oo yidhi timahayga jari maayo ilaa ay Manchester shan kulan ay badinayso. Waana kanaa markaa shanta kulan, hadda shantan kulan la suga. Taageerayaasha Manchester waxay leeyihiin eygan eygu dhala saaxiibow yaa naga qabsada leeyihiin, hooyadiisa u sheeg waxaan u sheegay anaga muun waala ay leeyihiin. Kulamada la sugaa kuwan waay: Nottingham Forest inay ka badiyaan la rabaa, Brighton inay ka badiyaan la rabaa, Hull City inay ka badiyaan la rabaa, Ipswich inay ka badiyaan la rabaa, Everton inay ka badiyaan la rabaa. Hadday shantan kula badiyaan, ninkan filimkiisa waa dhamaanaya. Haddana seasonkan talo miyay dhici doontaa in mar kale ay guuleystaan kooxda Manchester oo yarkan buuqiisa ay naga soo afjaraan, mise waxaa dhici doonto in warka uu noqdo markaa waxba kama jiraan? Sidoo kale haddii kooxaha qaar ay sida Manchester way dheshay, laba mar ay dheshay, Barca waa dheshay, Real xal waa dhelay, waa badan, waa tagi doonaa. Yaa kaloo dheelay? Kooxa badana dheelay. Haye, Liverpool caawa dheelaysaa ciyaarta caawa daawo Sunderland, koox khatar badan leh waay. 7 saac haweenimo ama 1da haweenimo ayay caawa dheeli doonaan. Qof bas u yaqaano waa 6 saac marka saacadda isbedesho waay. Marka kulankaana wax weyn leh ayaa markaa runtii la filan karaa haddii Allah awood leh uu markaa runtii raalli ka noqdo.
Sidoo kalena saaxiibayaalow, ninkii ah marka Enzo Maresca wuxuu yidhi Phil Foden waxaan u sheegayaa ama aan rabaa inaan doonayo inaan dib u soo celiyo heerkiisa markaa runta ugu fiican leh. Foden hadduu qaab fiican ku jiro, Manchester City wuxuu ka caawin karaa inay gaarto guul badan, guul fara badan leh. Phil Foden dangerous markuu soo baxay, Phil weyn uu ahaa, Phil gadaal oo shacab ka noqday, Phil Pep xitaa keeda u gelisaa loo fiiri ninkii waaba yaabiyaa. Habeenna gool wuxuu ku dhalanaa banaanka laga soo toganayo bokiska oo shuud eh, habeenna boojo u dheela. Marka hadda waxaa leeyahay ninkan macalinka wuxuu rabaa inuu chance fiican markaa runta uu siiyo haddii Ilaahay yiraahdo, si markaa Fodenkii fiicnaa ugu soo saaro. Goolayaha markaa runtii heer Talyaani ayaa guursaday Donnarumma, Alessa Elephant ayuu markaa runtii u guursaday. Saaxiibayaal, aniga kaneeca maxaan kalaasta sunti kaneecada iga dhamaatay. Meeshaan kaneeca waxaa jirta abdheede Soomaaliya, dadka sunta kaneecada raadinayaan. Meeshaan waxaas ma jirto, alaab yaroo saas bisaa la qabanaa, bis dhag sun yaraa la xagelinaya bis, sunta waxba ku dhibayso kaneecada already waa soo dhacay, bis korontada la gelinaya bis. Abaaya abaaya, meesha igu soo orday. Marka alaabtii korontada iga dhamaatno inaan keeno markan si kaneecada aan ugu takhaluso. Soo marka ninkii ah Donnarumma wuu aroos, saaxiibayaalow. Arooskiisa marka sida caadiga ninka ragga ah, ninka ragga laba mar oo hilkaaga baahan yahay. Markuu aroosayo waaye, marka labaadna adi soo sheeg, very simple waaye. Marka bis oo ninkaa hilkaaga baahan yahay. Hadda waa kana ninka arooska waa loo shid. Saaxiibo waxaa jira marka arooskiisa ku kalkacina. Hadda Donnarumma waa kana arooskiisa waxaa kasoo qayb galay Erling Haaland, Mateo Kovacic, Nicolo Barella, Roberto Mancini ayaa arooskiisa yani kasoo qayb galay. Xabad shidan ayuu markaa aroosay. Waayahay, marka sheekada markay halkaa maraysa kulligiin aamusa. Real Madrid balaayo waaye. Real xal waa guuleysteen kulan ugu horeeya Alcaraz ayay la dheeleen, kulan albaabada u xiran yihiin dhowrinka loos. Soo marka Olisa ayay warar xal waxaa soo sheegaya in ninkii ahaa Yan Diomande uu dalbaday ninkii ahaa Jose Mourinho in xitaa dalab ay gudbiyeen 100 milyan ah, laakiin kooxda way soo diideen oo waxay dhaheen anaga waxaan u baahannahay dalab ka badan 100 milyan leh. Intaa marka sheekada marayso haddeertaan warka ugu dambeeya waaya markaan muxuu waaya markaan runta uu leeyahay Real Madrid waxaa ka go'an qaadashada ninka ay leeyihiin Yan Diomande. Kor iyo hoos ninkan waa la keenayaa, inkastoo PSG hore wiilkan shakhsi uu la gaarin, haddana Real haddii imaado meesha cadaadis kala waay oo aan ula jeedo. Real waa kooxda Real iyo Barcelona weliga Allah kooxa kula dagaalin, ciyaartooyha kula dagaalin, adaa ku dhimanaya. PSG marka hore yarkaan Liverpool ka dulqaaday, hadda meesha Real ay imaaday. PSG oo qandaraas la gaartay wiilkan oo heshiiska shakhsiga wiilkan la gaartay, Real hadda way kusoo biirtay heshiiskan. Real dalab kale diyaarinayan. Real kalsooni yar ayay ku qabaan in Vini Jr qandaraas uu kordhiyo, sababtoo ah wuxuu dalbanaya wax waali ah waay. Real waqtidiisa u aadan leh cadaadis weyn ayay saari doonaan Vini Jr, waa ama inuu qandaraas saxiixo ama in right now la iibiyo Vini Jr. Jose Mourinho waxaa leeyahay saaxiibayaalow wuxuu aad u rabaa keenista Yan Diomande. Allah waxaan jecel lahay inuu Vini uu bixin, ani baarka inaan karkariyaan raba aniga, waayo aniga Madrid walaalahey waa aniga, Madrid walaalahey waa aniga, Madrid aan ka dhisana kulligeen. Okay, hadda marka waa yahay Yan Diomande iyo kooxda Real Madrid warkooda meesha wanaagsan u maraya. Real dalab kale diyaarin doonaan Yan Diomande hadiiba saacadaha haddii Real warkan uu dhab ka yahay, inkastoo warkan Fabrizio uu sheegayo oo Real ninkan ay rabto oo Jose Mourinho ninkan dalbaday oo ninkan kooxda ka heshay uu rabo ninkan Jose inuu kooxda ku xoojiyo. Haddana intaan muuqaalkaas wada here we go aa maqli kartaa, waayo suuq waa halaabay ama beri inaan maqashala here we go, waa haddii Real ay dalab kale soo gudbiyaan waay. Sababtoo ah laba caal isma weydiinaysaba, yarkan baaqiisa heshiis shakhsi la galay, Liverpool uu diiday, Real ma aada isma weydiinayo. Ee Real kaliya yarkan qalbiga u furaan oo lacag fiican ha siiyaan, asaga ha ka dhisaan, kooxdana ha qurxiyaan. Marka Yan Diomande Real imaan doono. Yan Diomande, Vinicius Junior, Kylian Mbappe, Rodrigo, Jude Bellingham, Antonio Rudiger, Dumfries, Ibrahim Konate, Cucurella. Allah walaalo walaalo idig walaalo idig idig walaalo saas ay gelin oo maqlaysaa qof inta la qabta la tuuray webiga Niil, ciyaartooyda baarka lagu tuuray waa arkaysaa, Furaad aa lagu tuuray ciyaartooyda baarka dalka Baxrayn waa laga ridaa, sababtoo ah Real dhexdeedana hadda shubay noqotay. Way Rodri xataa kaa iloobay Taga Belo, Rodri aa iloobay miyaa? See ku iloobay Rodri? Taga Belo, Taga Belo, Rodri see u iloobi kartaa saaxiibayaalow? Wallahi Real waa u fadhisaa. 10 daqiiqo ka hor waxaa maqlay ama aan soo arkay Rodri ayaa Rodri marka hore Real wuu rabay. Rodri iyo Real waxay wada gaareen heshiiska shakhsiga ah. Saacadaha soo aadan Real waxay rabaan inay City kala heshiiyaan ninka. Rodri, Federico Valverde, Jude Bellingham, Tchouameni, haye, Mbappe, Rodrigo, Yan Diomande, Vinicius Junior. Maxaa aniga Real isugu diray?
Barcelona ilmaha yararka aad ma wadid, waa laga guba. Waa kana Real aad ugu dirteen ka caawiye. Riyashii adduunka waa la jirtay ee saddex jaamba qaadi jirtay ee balaayada aad ugu dirteen, kaana waa kana ka caawiye. Wallahi Real ciyaartoy kuma yaro, sababtoo Real haddii ciyaartoyda boojaha lahayn World Cup may wacdan Real lahayn. Mbappe muxuu sameeyey World Cup? Balaayu ka ah. Jude Bellingham World Cup xulkiisa saa hogaaminaya. Yaa kaleto? Vini Jr Brazil asaa hogaaminaya. Iska dheelaysin wallahi billahi tallah. Allah sanadka soo aadan horyaalkan iga bilaaba. Jose Mourinho weliba firimbigu soo wataa. Jose Mourinho weliba, Jose wuxuu yiri xitaa yaa laga fasixu yiri Mastantuono fasaxa, Raul Asensio fasaxa, wax kale wasaqda sameeyo fasaxa, xitaa cunug Ingiriiska ah no nine-ka ah ee Gonzalo Garcia yaa laga fasixin uu yiri. Dalan ku cadaabi rabaa xataa sideedkii meelahaas. Hey, Rodri iyo shakhsiga ay la gaarto kooxda Real Madrid. Yan Diomande dalbay gudbeen, mid kale ayay diyaarinayaan. Horena intaasuu daafic u qaateen, Cucurella, Brian Konate, Dumfries, yaa kale, Dean Huijsen sanadka hore qaateen. Wallahi Barcelona sanadkan waraa u yaal Baarka sanadkan haddaa raggaan intaan waxaan sameynayaan, haddii lacala yantaa Madrid keensadaan, haddaa sanadkan Baarka koobka haddana aqaadina adinka ayaa la jiraan bis waa idin imaanaa. Midda kale waa weydiinaysa Tayo Bella, anaga waxaan keensan saalash haddaa lagu falaya. Tayo Bello goormaa bixin doonta? Saalaashii weli lama gaarin. Saalaashii 21-da Agoosto intaan horyaalka u bilaaban aan dhiiba haddii yidhaahdo saalaashii dad badan aan ku xirin, sababto aan already taas waa saxa. Shan horyaal aan saadaalinaya, shanta horyaal saddex afar kamid aan saxa aniga. Marka waxaan aqoon waxaan ay meeqa sana waxaan ku dhex jira aniga ilmahan ka bisha aniga. Okay, marka saaxiibayaal, middaa waaye Yan Diomande, welcome to kooxda Real Madrid aan leenahay. Sidoo kale saaxiibayaal, ciyaartoyda ugu qaalisanaa taariikhda kooxda Real wuxuu ahaa ninka ay leeyihiin Jude Bellingham miya, 127 milyan Jude Bellingham. Markaas Dortmund soo iibsadeen. Haye, Eden Hazard Chelsea oo ka yimaaday, waxaa lagu iibsaday 120 milyan asagana. Haye, Gareth Bale Tottenham oo ka yimaaday 101 milyan. Yan Diomande 100 milyan plus ayaa marka horta xogtan leedahay. Olise iyo hooyadiis u sheegay Olise adimaa waraayo. Marka taa waaye. Bal hambal yaan leenahay kooxda, bal waan arki doonaa waxay samayn doonaan. Kolley Yan Diomande ma wuxuu aadi doonaa Jose mise wuxuu aadi doonaa ninka ay leeyihin Luis markaa runtii Enrique? Bal waa arki doonaa. Sidoo kalena saaxiibayaalow, kadib kooxda Chelsea markay mar kale daafac soo qaateen, bal suuqooga markaa runtii aan fiirino. Chelsea markii aan fiirino guud ahaanba Premier League, kooxaha yacni lacagta ugu badan ee ku bixiya suuqa Premier League waa kuway? Hoosaan ka bilaabeynaa. Sunderland waxba kuma bixin, Nottingham Forest waxba kuma bixin, Crystal Palace waxba kuma bixin, Hull City 3 milyan ku bixisay, Fulham 6 milyan ku bixisay, Coventry 25 milyan, Brentford 35 milyan, Leeds 37 milyan, Bournemouth 43 milyan, Everton 65 milyan, Ipswich 79 milyan, Arsenal 80 milyan, Manchester United 97 milyan, Liverpool 103 milyan, Aston Villa 105 milyan, haye, Brighton 126 milyan. Haye, afarta koox ugu sareeya marka yaa waaye? Newcastle 130 milyan, Manchester City saddexaad ku jirtaa 175 milyan, Spurs 160, 267 milyan, 312 milyan Chelsea ku bixisay. Chelsea marka waxay la micno tahay in Chelsea aan markaas saaxiibayaalow wax suuqa aan markaa runtii lagu gaarin. Sidoo kalena saaxiibayaalow, dad qaar waxay leeyihin Tago Bello annaga lacalla hataa suuqa qaadi bayna Barcola suuqeen suu muuqan doona, maxaan samayn doonaa inay leeyihin ayaa laga yaabaa. Adinka haddii ciyaartooy dhan aadan soo qaadanin oo saan ku yimaadaan, still ma xubidin Liverpool. Alisson Becker gooshin ku jiro, Jeremy Jacquet oo lagu daray Firimbi oo lagu sii daray Virgil van Dijk, kana muxuu magaciisa, Kyrgios Milios, Guevara, Alexis Mac Allister, Dominic Szoboszlai, Isak, Victor Munoz iyo Moha. Laakiin shaxdan shax nin weyna ma ahan. Shaxdan labada garbood waxay ka tahay Lata Calish, marka waa inay halkaas ka soo adkeeyaan kooxda markaa runtii Liverpool. Sidoo kalena saaxiibayaalow, kooxda Arsenal iyagana waa kuwaana shaxdooda oo loo malaynaya inay kusoo gali karaan haddii ay soo qaadanin garab kale weyn. Yaa kale? Okay, oo markaa ay soo qaataan Bruno Guimaraes. Goosha waxaa ku jira ninkii ah Raya, Saliba iyo Gabriel, Piera Hensab oo lagu daray Timber, okay, Martin Odegaard, Declan Rice, Bruno Guimaraes, Gyökeres, Saka iyo Christian Tzolis. Qaabka ay markaa iyagana kusoo gali karaan. Bal waxaan sugnaa saaxiibayaal waxaa waaye kulanka caawa Liverpool dheelis waaye. Liverpool caawa saaxiibayaal waxay markaa runtii la ciyaari doontaa Sunderland haddii Ilaah yiraahdo. Bal haddii guuleysan kara, haddii kaleba waan fiirin doonaa insha Allah. Hadda Liverpool kadib markay la ciyaartay Sunderland taariikhda marka maraysa 26-ka June, haddana Wrexham ayay la ciyaari doonaan July oo la jeedaya 29-ka July, haddana Wrexham ayay la ciyaari doonaan. Haye, 2-da Agosto waxay la ciyaari doonaan Leeds United. Monaco ayay la ciyaarayaan 9-ka Agosto, halka 26-ka, no, 16-ka Agostona ay la ciyaaraan Como. Cesc Fabregas ayaa halkaa markaa runtii imaan doono. Ninkii ahaa Gary Cahillna wuxuu sheegay inaysan Chelsea marnaba ku fududaan iibinta ninkii ahaa markaan Neto. Wuxuu yidhi: "Aniga ahaan ma soo dhaweynayo in Neto la iibiyo, sababtoo ah xilli ciyaareedka uu dheer yahay, dhaawac ayaa idin soo geli kara. Haddii marka runtii la iibiyo, waa in xiddi kale bes la keena ama aad ka haystaan," ayuu leeyahay marka runtii ninka Hilin Gary Cahill. Christian Tzolis wuxuu yidhi: "Arsenal ilaa hadda waa la yaabanahay inaan la jiro, sababtoo ah aad aan u faraxsanahay. Ma filin in halkan ama darajadan aan soo istaagi doono. Horyaalka Ingiriiska horyaalka ugu fiican leh waaye. Sidoo kale wakiilkayga markuu fursaddan ii sheegay, isla markiiba aad aan u farxay oo waan aamini waayey," ayuu markaa runtii uu leeyahay ninka ay leeyahay markaa runtii Christian markaa runtii Tzolis. Xalay labada koox ee markaa xifaaltamay Real Barca way kala badiyeen. Midna waxay ku badisay 4 gool iyo gool, halka kooxda ay leeyihiin markaa runtii Real 1-0 Alcorcon ay u badisay. Kuwan kuwa lahaa Yurub ay la ciyaarayeen 4 gool iyo gool ayay markaa runtii u adkaadeen. Sidoo kalena saaxiibayaalow, badanaa dadka reer Brazil waxay dhaleecayaan ninka ay leeyihiin wiilkii yaraa ee kooxda Real ee u dhashay dalka Brazil ayay dadka dalkiisa u dhashay way dhaleecay. Waxay dhahaan, mataqaanaa, waxay dhahaan: "Naagtaa kuma jeclo, naagtaa waxay ku aragtaa Salaam Banki, naagtan ATM ay ku aragtaa, naagtan M-Pesa ay ku aragtaa, naagtan EVC Plus ay ku aragtaa, naagtan lacagkeeda ay ku aragtaa, ayuu tay ku aragtaa ilaa naagtan kuma jeclo, naagtan lacagtan u socotaa." Brother Enrigo mara mara waa lagu qaarijina. Marka waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tirahdaa: "Tala adaa ku nool, idin kugu nool." Nageena Soomaalida iimaan ay leeyihiin. Diinta annaga waxay sheegaysaa haddii ninkii naagtas furaan, naagtas ninkaas hantidiisa xabad kuma laha, hal xabee kulada ma jirto. Laakiin adduunka ororod naag guurso, marka naagta waa sababta badan isku aroosin waa iyaga ilaa diin celis malahan. Annaga iimaana leenahay, diin celis annaga leenahay, laakiin iyaga diin celis iyaga ma lahan. Badanaa isma aroosan iyaga. Waxaa arkaysaa Aruujo aruuqaha oo Barcelona nin weyn maaho, hadda dhawa hooyadiis abiisa guursan, xaaraan iskula jooga. Inta kale gaalada waxay yaqaanaan waxaa leeyahay wada noolaasho, waa isla noolaanayn. Hadday guursan waxay og yihiin hadhow haddii islis furo hantida naagta qayb ay qaadanaysaa. Ay adduunka koowaad waxaa ku jira naagaha, labaad eyga ku jiro, saddexaadna rag inayna umaleyna. Annaga maxaa saas nool gala? Laakiin annaga dhanka Islaamka sharafa markasta ku leenahay oo markasta annaga dhanka waxaa ka nahay kuwa markaa runtii number one. Marka Enrique talow talooyinka dadkiisa ma qaadan doonaa ama waa iska boojiyaan doonaa? Waxaan sugnaa sameeyaan waxaa waa haddii Ilaahay yiraahdo waxaa dhici doona ama waxay caawi Liverpool marka ay samayn doonto waaye. Asxaabtii qaaliga ay mahadsantihiin. Waxaan markaan jalaystana muuqaalkayga inaan kusoo kuwa haddii Ilaahay yiraahdo. Haddii markaan muuqaalku like saar, muuqaal like saar, muuqaalka markaa share loo ilowin, bartay YouTube markaa inaa subscribe. Mahadsantihiin saaxiibka intaaga beel.